Barnaamijkan maanta halkan lagu saxeexayo oo ka mid ah barnaamijyada iyo mucaawinooyinka ay ina siiyaan Midowda Yurub, barnaamijkana ay dowladda hoose iyo wasaaradaha ku shaqale ay la fulin doonto hay'adda UN Habitat, waxay ka mid yihiin barnaamijyada horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka dowladaha hoose. Waxaynu la soconnaa in barnaamij muddo dheer uu ka soconayey dowladaha hoose dalka qaarkood oo loo barnaamijkaas loo yaqaano JPLG. Barnaamijkaas hadda gebagaba ku jira, qeyb marxaladiisii labaad oo aan ay fulinayso dowladda Somaliland ayaa hadda iminka isaguna bilaabmay oo ka soconaya degmooyinka kale ee dalka aan hore looga fulin, Ceerigaabo, Laascaanood, Caynaba. Barnaamijyadani giddigood waxayna daafurayaan ama ay inoo sheegayaan in barnaamijyadani ay qeyb weyn oo halbowlaha ka yihiin barnaamijyada dib u dhiska iyo maaraynta howlaha, maxaanku dhahdaayey, degaamada lagu hormarinayo. Marka dowladaheenna hoose la hormariyo ayaa dowladda dhexena, maxaanku dhahdaye, ay qeyb weyn ka qaadanaysaa barnaamijyada. Waxaynu la soconnaa barnaamijyadan ay noogu soo hiloobayaan ama hay'adahan Midowda Yurub, dowladaha Midowda Yurub iyo qolada hay'adaha kale caalamiga sida UN Habitat ay doonayaan in ay nagala qayb galaan, oo barnaamijkan maanta halkan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta uu inooga sheegay inuu yahay 7 milyan iyo googo euro oo ku dhowaanaysa 9 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka. Waxa weeye mar kasta oo aynu yeelanayno ama aynu leenahay ama aynu qeyb weyn ka qaadanayno waxa loo waxaynu nidhaahno nabadgelyada, mar kasta oo nidaamkeenna dowladeed uu ka muuqdo waxaan la idhahda maamul wanaagga, ayaa dadka kale ee ajinabiga ah, dowladaha qaadhaanka bixiya ay uga horeeyaan dowladaha Midowda Yurub, ay suuragal u noqonayso in ay iyaguna waxaynu haysanno waxay noogu daraan ama ay inaga caawiyaan barnaamijyaha horumarka. Waxaan doonayaa maanta halkan hadalka kooban aan ka odhanayo degmada Berbera, barnaamijkana maanta laga fulinayaa. Barnaamijyadii hore JPLG-ga qayb bay ka ahayd, degmooyinka sida aada iyo aada mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid tahay. Kaasaa sababtay in maanta mashruucan weynna loogu horraysiinayo degmooyinka halkan laga fuliyo. Waxa weeye haddeerto siduu meerkuu sheegayay, dad badan oo ajinabiya baa inagu soo kordhaya, magaalooyinka way ku soo badanayaan, magaaladan iyo Hargeysiyabaa ugu badan. Mar kasta oo aynu bini-aadmiga u sheegno ama ay bini-aadmigu inaga arkaan in laynala noolaan karayo, waxay suuragal noqonaysa in ay dadku u soo hiloobaan ama ay qeyb weyn ka qaataan barnaamijka horumarkeenna iyo mucaawanooyinka layna siinayo. Magaalooyinkeenna kuma korayaan, magaalooyinkeenna looma soo hiloobayo, magaalooyinkeenna maalgashigu iman maayo haddii aanay oolin nabadgelyo iyo la noolaasho bini-aadmiga inoo imanaya. Magaalooyinkeenna waxba ku tari mayso qabyaalad, magaalooyinkeenna waxba ku tari mayso inay dadku inala noolaan waayaan. Barnaamijyadeenna dadka aynu ku kasbanayno waxba ka tari mayso barnaamijyo aan macno ka samaynin nolosha bini-aadmiga. Waxaynu doonaynaa inaynu horuu soconno, waxaynu doonaynaa inaynu dalkeenna horuu marino, waxaynu doonaynaa inaynu magaalooyinkeenna horuu marino, waxaynu doonaynaa in aynu hawl qabanno, waxaynu doonaynaa dadka maalgashiga dalkeenna ku samaynaya inaynu soo dhaweyno. Maalgashiga dadka ay ku samaynayaan waa dad dhaqaalahoodii sita, waa dad doonaya in ay dalkeenna xarun mariyaan, hadday xagga macdanaha tahay, hadday xagga ganacsiga tahay, hadday xagga warshadaha tahay, hadday xagga maxaanku dhahdaye xoolo dhoofinta iyo kalluumaysiga iyo ay tahay. Dadkaasi waa dad lacagtoodii sita, dad lacagtoodii sitaana waxay doonayaan in dalka lagu soo dhoweeyo. Marka waxaan doonaynaa inaynu halkan iska farno.
Waynu mahadnaqaynaa ambassadorka EU-da iyo hay-adda UN Habitat. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha barnaamijkan wax ka fulinaya, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda daakhiliga, wasaaradda howlaha guud. Dhowr wasaaradood baa isugu imanaya. Goobta lagu fulinaya, implementation lagu siinaya, waa degmada Berbera. Waxaynu doonaynaa mashaariicdana inaanay inaga khasaarin. Waxaynu doonaynaa mashaariicdan inaynu ku mintidno. Mid kasta oo aynu ku midna, mid kale iyo laba kale iyo shan kaleu dabadda ku haysta. Hadday maanta Berbere ku fulayso oo aynu ku mintidno inay Berbere ka fusho, waxaa laga yaabaa kuwa kale saddex degmo, afar degmo oo kale inay iyaguna inoo fuliyaan. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynaynaa Admiral Josi Maroni oo halkan maanta inala jooga, markabkiisuna dekedda ku xidhan yahay, maantana la fulinaya ciidamadeenna xeebaha carbis ay wada fulinayaan. Taasi marka waxayna tusaysaa in ciidamadeennana ay doonayaan inay tababarkoodii aqoontooda kor u qaadaan, xeebaheennana ay ina tusinayaan in loo soo hiloobi karo, in xeebaheennu ay yihiin qaar wax lala qabsan karo. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, aad iyo aad baa umahadsantihin.